Xirfadaha nashqadaynta xinuhu waxa ay ka mid yihiin shaqooyinka ugu badan ee ay dumarku isticmaalaan, maadaama xinaha ama cilaanku yahay waxyaabaha ugu badan ee haweenka yaryar iyo waaweynba isu qurxiyaan. Waxaana jira xarumo si gaara isku xil saaray inay dumarka iyo hablaha baraan xirfadaha xinaha si ay uga helaan shaqooyin ay nolol maalmeedkooda ku dabaraan. Haddaba warbixinteennan waxaynu kusoo qaadan doonaa barashada xirfadda xinaha. Waxaana la kulanay maamulka xarunta Kaaba oo ay ka qalin jabiyeen arday bartay xirfadda xinaha. Waana tan maamulka oo xarunta Kaaba oo ka warbixinaysa xirfadaha kala duwan ee ay baraan ardayda.
Ururkan khayriga ee Kaaba waxaa la aasaasay 2017. Waa urur bulshada u shaqeynayay si mutadawacnimo ah 6dii sannadood ee ugu dambeeyey. Ururku intuu jiray wuxuu qabtay waxqabadyo aada u fara badan: inuu dhisay madaaris, agoon gacanta uu ku hayo, afurin uu sameeyo, xirfad uu baro hablaha danyarta ah amaba ase aan awoodin inay iska bixiyaan, si iyaguna dhaqaalahii qoyskooga ay kor ugu soo qaadaan. Waxaa la baraa oo laga caawiyaa sidii loo bari lahaa xirfad ay ku shaqaystaan, sida xine, dawaar, decoration. Dhowaan waxaa noo baxay labadii dufcadood ee ugu horeeyey ee ka qalin jabiyey decorationka, xinaha. Intaaba bulshada ayuu ugu shaqaynayay siyaabo kala duwan, marba marxalad uu soo maro. Hadda wuxuu socdaa inuu shan project oo waaweyn gacanta ku hayo.
Ardayda baranaysa ee waxbaraysaan ee qaab noociya kusoo xulataan, siday idinku yimaadaan ardaydu?
Ururku wuxuu ka shaqeeyaa xaafadda Daami. Waxaan kusoo xulanaa qaabaan qabiil, reernimo, garasho, eex midna ahayn. Waxaanu soo xulanaa hablaha u baahan inay xirfadda ka faa'iidaystaan. Waxaanu eegnaa inay ku habboon yihiin hablihii baran lahaa si ay bulshada wax ugu taraan iyo inayna ahayn.
Dadka aad soo bartaan ma dhalinyara, ma dad waaweynba?
Waxay u badan yihiin hooyooyin iyo hablo aanu ugu talagalnay inay noloshii qoyskooda ku kafeeyaan.
Markaad soo saartaan, waxaad ii sheegtay dibcaddii labaad inaad soo saarteen. Maad ka daba tagtaan mise markaad shahaadada siisaan baa idinku dambaysa?
Inta badan waan eegnaa inay helaan goobo ay ka shaqeeyaan, waana la soconaa. Waxaa iminka noo qalin jabisay dufcaddii labaad. Dufcaddii hore qeybo ka mid ah oo shaqeeya ayaa jiroon, iyagana la shaqeyno.
Ka Kaab ahaan maxaa idii qorshaysan maadaamaad guddoomiye ururka tahay?
Ururku xirfadaha iminka unbuu bilaabay. Intii hore wuxuu gacanta ku hayay caruur agoona. Waxaa noo qorshaysan inaan horumarino xirfado fara badan u sameyno dumarka, jaamacada aan aqoon aan laga helin jaamacadaha inaan barno si ay noloshooda ugu kafeeyaan, hadday noqoto decorationkii, dawaarkii, xinamarintii iyo wax kasta oo xirfad ah oy dumarku ku shaqaysan karaan.
Fariinta aad bulshada u diraysaa maxay tahay, maadaama aad bulshada qayb ka mida soo saaraysaan?
Bulshada waxaan u dirayaa inaan wax walba laga sugin dowlad iyo hay'ado caalamiya. Dhalinyar isku tagtay inay samayn karto mustaqbal ay bulshadooda u samayn karaan.
Aanka Kaab ahaan iyo idin maalgeliya, xaggee dhaqaale ka heshaan?
Ururkan Kaaba waa self funded, ma jirto cid maalgelisaa. Dhalinyar isku tagtay oo si tabaruca ugu shaqaysa bulshadooda ayaa mushaharkooga ka jara inta ay karaan. Sidoo kale waxay la xidhiidhaan dad karaya oo caawin karaya waxyaabaha iyaga ka xoog weynaada.
Sidoo kale mid ka mida macalimiinta hablaha bara xirfadda xinaha ayaa iyaduna ka hadlaysa sida ay hablaha u baraan xinaha.
Waa run, maclimad baan ahay. Ardayda anaa tababaray. Maasha Allah, arday aad u wanaagsan bay haayeen. Markii hore ii yimaadeenna dee arday waxay haayeen aan xinaha garanin. Maantana waa arday professional oo kaale araga.
Barista xinaha waqtigiibaad u bilowdaa, waqtigeesay kaa dhammaataa shaqadu?
Walaal, waxaan u bilaabi jiray 4ta oo biira, meelaha 5tiyo barhkan way naga dhamaan jirtay.
Dadka aad tababartaa noocyadooda bal noo sheeg, ma dhalinyaro u badan yihiin mise dad kula fahmayo waaweyn baa ku jira?
May, dhalinyaray u badan yihiin. Dadka waaweyn ugu yaraayeen, dhalinyaray u badnaayeen. Maasha Allah, de maantana dhalinyaradaaba loo baahayay in wax soo saar sameeyaan, soo maha?
Ma kala kulantay caqabad markeed barisa xinaha?
May, maasha Allah, arday aad u wanaagsan bay haayeen.
Maxay kaaga dhigan tahay maadaama maanta ay qalin jabiyeen ardaydaadi?
Wallaahi dee farxad aad iyo aad u weyn bay ii tahay, waayo maadaamaan arkayo arday maanta aqoontaydii dee igala wareegtay oo maasha Allah ya. Dee kolley baa markaad waxaa la yidhaa dad alif taqaano waa inaad dee dadka u faa'iideysaa. Markaa maadaamaan u faa'iideeyey, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Bulshada waxaan u sheegi lahaa waa inay dee xirfadda gacanta xoojiyaan markasta, waayo xirfadda gacanta wax kaa hadhaysa maaha. Maanta ardaydeena jaamacadaha markay ka baxaan, wadamada dal shisheeye ay tagaan, jaamacado kale galaan oo waxbarasho kale galaan. Laakiinse maanta markaad farsamadii gacanta haysato, waxba uma baahnid.
Meel kasta way kula tegaysaa.
Qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabiyey xarunta Kaaba ee lagu barto xirfadda xinaha ayaa iyaguna ka hadlay waxyaabaha ay barteen iyo sida ay u arkaan ambaba ay uga faa'iidaysteen barashada xinaha.
Waxaan ahay ardaydii koowaada dhammaysay doorkii hore oo faraxsana.
Markaa waxaad tahay dufcaddan dufcaddii ka horreysay, waxaad ka qalin jabisay xine. Bal waxaad iiga warantaa intii aanad xinaha aqoonin iyo imigood xinaha taqaano, maxaa u dhexeeya isleedahay?
Laba farqiyo weyn baa u dhexeeya. Marka hore aanan xinaha aqoonin waxba ma qabsan jirin, laakiinse hadda waa ku shaqaystaa.
Dad waxaa jira aan hablo xataa wax bartay oo aan shaqaynin, iyaga maxaad u sheegi lahayd?
Inay xirfadooda muujiyaan, waa ku shaqaystaa.
Magacay waa Nuure Cabdilaahi Siyaad. Wallaahi dareenkayga dee lama soo koobi karo, sababtoo ah waxaan jeclaa inaan barto baan caawa bartay, anuu ku shaqayn karayaa. Aad baan ugu faraxsanahay.
In badan baad jeclayd inaad xina barato?
Haa, in badan baan jeclaa, laakiin maantay suurta gashay. Waanigaa dee maantana ku shaqayn karaya, soo maa?
Muddo intee le'eg ku qaadatay barashadeeda?
3 bilood ayay igu qaadatay inaan barto, oo dee macalimadda mar walbana garab taagneyd, na dhiirigelinaysay. Markaa bishii 10aad bilowgeed baan adu bilownay.
Maxaa kugula yaab badnaa markaa xinaa baranaysay?
Waxaa igula yaab badnaa markii qacantii gariiraysa, markaas ay igula yaab badnayd. Haa, markaas dhaho qof u mari baan gargariiri jiray, laakiin hadda ma gariirayso oo way fadhiisatay. Markaa waan marin karayaa hadda.
Weli ma ku shaqo tagtay markaa?
May, weli kuma shaqo tegin. Caawa markaan qalin jabiyo waxaas leeyahay beriba wallaahi ku shaqo tag. Haa, haddii Ilaahay fudaydiyo oo ma waaye de shaqo waa laysiinaya, soo maha?
Dhalinyarada kula midkaa maxaa soo jeedin lahayd?
Waxaan soo jeedin lahaa qof walba oo bartaa ama jecel inuu barto, kii jecel inuu barto ha barto baan leeyahay. Kii bartana waxaan leeyahay dee wixii dad gurigii la fadhiisato waa khasaare. Markaa ku shaqo tago, dee maanta naftaada wax ugu tar, berina dadka sad wax ugu qabato.
Haddaan kuraa ciddood mahad celinay maan caawa, iyadu mahad celin lahayd?
Waxaan u mahad celin lahaa kow maclimadayda iyo maamulka iyo dadkii dee kusoo abaabulay iyo adeerkay.
Xirfadaha xinaha iyo qurxinta wejiga barashadoodu waxa ay qayb weyn ka qaadan karaa dhinacyada shaqo abuurka iyo dhiirigelinta ganacsiga kala duwan ee haweenka u gaarka ah. Hodan Bahdoon, Saab TV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.